Dumarku waa noole qurxiya koonka, waa qayb inaga mid ah, haddana aanan baahidooda fahmi karayn. Dabeecadahoodu waa labo, kuwo ku dhisan abuurkooda iyo kuwo ay kala yimaadaan bulshada ay la nool yihiin. Dumarka sida naflaha kale kuma socdaan shidaal ku jira calooshooda, waxay ku socdaan dareen ku jira qalbigooda, oo macnaheedu aan ugala jeedo waxaa riixa ma aha baahiyaha jireed ee waa baahiyaha qalbiyeed, halka raggu ay yihiin cagsiga arrintaasi. Waxay daneeyaan waxa ku jira gudaha qalbiga ragga in ka badan inta ay daneeyaan waxa ka muuqda dushiisa. Markaan sidaas leeyahay waxaan ula jeedaa dumarka caadiga ah ee ma ahan dumar u ekayaasha. Caqligooda waxa uu ku jiraa quruxdooda, halka ragga quruxdoodu ay ku jirto caqligooda. Haddaba waxaan u kala qaybinaynaa dumarka laba qaybood, qof dumar ah iyo qof dumar u eka ah. Waxaan ku bilaabi doonaa dumar u ekayaasha. Waa tan aaminsan inay la mid tahay ragga. Waxay hoggaanka ku qabsataa ragga. Dhaqankeeda, socodkeeda iyo codkeeda waxa uu ku soo xasuusiyaa nin hebel. Dumarka kale waa ay neceb tahay, halka ay la saaxiibto ragga iyo dumar u ekayaasha kale ayada la midka ah. Waxaa yar inay nin hesho. Haddii ay dhacdase, waxay jeceshahay inay hoggaamiso asaga. Kuma maqsuudo ficilada dareenka xambaarsan ee ragga uga yimaada. Waxay raadisaa awood aan ka maqnayn. Waxay jeceshahay in ereyga thinking loo beddelo thinqueen, waayo thinking waxa uu ku dhammaadaa king oo boqor ah, halka thinqueen uu ku dhammaado queen oo boqorad ah. Waxaa dhiba wax walba oo la xiriira rag. Isqurxinta iyo in laga dareemo inay ragga soo jiidanayso waxay u taqaanaa daciifnimo iyo dullinimo. Dumarnimo in lagu ammaano waxay uga baahi badan tahay in loo sheego inaysan ragga waxba dhaamin. Dumar u eke goor dambe ayay garowsataa inaysan jirin awood ka maqan, doorkeediina aysan ka cayaarin nolosha. Qofka dumarka ah waxaad jeclaataa aragtida koowaad. Waxaa ka muuqata astaan walba oo qof dumar ah ay leedahay. Waxaa laga ag helaa goobaha ay joogaan dumarka kale ee lagama helo goobaha ragga. Qalbigeedu waa carruur oo kale, caqligeedana waa rag oo kale, jirkeedana waa dumarka oo kale. Way adag tahay inaan helno, maxaa yeelay waxaa rajeeya nin walba. Waxa ay ku nooshahay dareen, waxay bixisaa xushmad. Waxay aaminsan tahay in dumarnimadeeda dunida ku beddeli karto, awood ka maqanna aysan jirin. Boqorrada ayaa xilkooda ku waaya si ay iyada u helaan. Qofka dumarka ah waxay ku raaxaysataa waxyaabaha yaryar oo ay noloshu siiso. Ma jeclaysato in lala barbardhigo ragga. Waxaa deeqa in loo sheego inay ugu sarreyso dumarka. Waa xurmadley, ayadana waxa ay heshaa jacayl. Waa hooyo guri, waxay soo saartaa ubad garanaya doorkiisa. Dumarka waa inay xushmeeyaan raggooda, raggana waa inay jeclaadaan dumarkooda. Waxay ugu qurux badan tahay marka aysan ku talagelin inay qurux badnaato, iskaba daa iyadoo ugu talagashay. Qofka dumarka ah waa xirfadle ay dumarka kale u aadaan inay ka helaan talooyin iyo mooraal. Waxay jeceshahay karinta, keenidda iyo ka joogidda wixii loo sheego. Waa badweyn, waad ku dabaalan, maalin walbana waxaad kala kulmi weji cusub oo qurux badan. Waa deeqsiyad, waa lagu nafisaa agteeda. Waa afgaaban tahay. Waxay hadashaa marka ay sheegayso waxa dhiba iyo marka ay ka mahadcelinayso wanaag loo sameeyey. Waa cabqariyad maskax badan, ma jecla meelaha lagu badan yahay. Waxay ku nafistaa kelinimada. Waxay tagtaa iyadoo la rabo. Waa loo xiisaa waana la tabaa maqnaanshaheeda. Waxay soo laabataa iyadoo loo hamuun qabo. Dhibaatooyin badan oo waqtiga dhayi waayey, codkeeda iyo eegmadeeda ayaa daweeya. Haddaba, miyaysan ahayn inuu qof walba ku ducaysto in qof sidaasa noloshiisa ay ku soo biirto? Qormadan cajiibka waxaan ka soo xigtay saaxiibkayga Maxamed Dafdafle. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo sida Cali Taatika ah. Waa ku mahadsantihiin la socodkiina.